Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogaha Dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa labada diyaaradood ee dagaalka ee uga awoodda badan Maraykanka iyo Shiinaha ayaa fooda istaray, waxaana diyaaradaha Shiinaha ay kaga yaabiyeen khubradda militariga ee dalka Maraykanka kadib dhaqdhaqaaqyada ee Shiinuhu ay ka bilowday dhinaca Taiwan iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Wargeyska Eurasian Times ayaa wariyey in hawada ay ku kulmeen oo ay ku dagaalameen diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha uga awoodda badan iyo kuwa Maraykanka, xilli Shiinuhu uu kordhiyey dhaqdhaqaaqiisa uu ka wado gobolka Basifiga iyo dhinaca Taiwan. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil Maraykana ayaa sheegay in digniino ay iswadaarsadeen diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee J-20 iyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-35. Wargeyska ayaa sheegay inay jireen howlgallo oo caan ah oo dhex maray diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha iyo kuwa Maraykanka, sababtoo ah joogitaankooda ee xooggan ee badda Indo-Pacific. Si kastaba, ma jirin wax khasaare ah oo ka yimi howlgalka ee labada diyaaradood ee xifaaltamayaasha. Diyaaradaha dagaalka ee qarsoodiga ah ee Maraykanka F-35 ayaa ugu yaraan hal digniin waxay u direen diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee J-20, sida uu shaaca ka qaaday sarkaal ka tirsan ciidamada cirka ee Maraykanka. Sarkaalka Maraykanka ayaa qiray in diyaaradaha Shanki KJ-500 ee Shiinaha ay kaalin weyn ka qaateen digniinta hore iyo xakamaynta. Genaraal Kent Welsberg, taliyaha ciidamada cirka ee Basifika ee Maraykanka, wuxuu si kooban uga hadlay howlaha ee diyaaradaha dagaalka ee qarsoodiga ee Shiinaha iyo sidoo kale wax ku oolnimadooda. Wargeyska Eurasian Times ayaa ka soo xigtay sarkaalka Maraykanka: "Waa wakhti hore in la sheego waxa ay damacsanaayeen diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee J-20. Marka runtii waxaa keliya ee aan aragnay waa inay samaynayso ka sarraynta hawada." Sarkaalka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee J-20 ay ku dhowaadeen diyaaradaha dagaalka F-35 ee Maraykanka badda Basifika ee Shiinaha, waxaana aad ula dhacnay amarka iyo xakamaynta ee diyaaradaha J-20. Dhacdadani ayaa timi dhowr toddobaad kadib markii markab qaada diyaaradaha oo Maraykanku leeyahay diyaarad ka duulaysa oo nooceedu yahay F-35 ay ku burburtay badda koonfureed ee Shiinaha, waxaana ay sababtay walaac badan oo ka jira hay-adaha amniga ee Maraykanka oo ku saabsan suurtagalnimada xatooyada Shiinaha ee elektarooniga ee diyaaradaha F-35. Xaqiijinta saraakiisha Maraykanka ee howlgallada ee tooska ah ee ay iswadaarsadeen diyaaradaha F-35 iyo J-20 ayaa sidoo kale ah mid muhiima, siduu sheegay wargeyska Eurasian, marka loo eego xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa labada cadow. Xurgufta labada dhinac ayaa ka sii dartay muddooyinkii dambe, iyadoo Shiinuhu uu baqdingeliyey Taiwan oo uusan cambaarayn duulaanka Ruushka ee Ukraine. Waxaan aragnaa duulimaadyada xirfadda leh, welina waa goor hore in si saxa loo sheego haddii ay noqon doonto mid ka badan awooddeedu diyaaradaha F-35 oo awood u leh inay sameeyaan howlgallada militari ee istaraatiijiga ah, ayay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Diyaaradaha dagaalka ee J-20 iyo F-35 oo ah diyaaradaha ugu horumarsan ee Maraykanka iyo Shiinaha waa diyaarado loogu talagalay in ay la wareegaan maamulka hawada ee cadowga, iyadoo si xeeladaysani ay uga sareeyaan ciidamada ka soo horjeeda. Ka sarraynta hawada ayaa muhiim u ah qayb ka qaadashada doorka firfircoon ee dagaalka hawada. Marka laga reebo qirashada ee awoodda diyaaradaha J-20 ee Shiinaha, sarkaalka Maraykanka ah wuxuu sidoo kale xusay in diyaaradaha kale ee KJ-500 ay qayb ka qaateen xakamaynta iyo digniinaha hore. Jiradda Eurasian Times oo soo xiganaysa khubro military ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee qarsoodiga ah ee J-20 ay yihiin diyaarado horumarsan oo leh garaacista diyaaradaha ee ka soo horjeeda, awood shidaal oo ay ku qaadan karto hawada, nidaamka difaaca ee hawada, dhulka iyo raadaar ku salaysan qalabyada muhiimka ah. Waxaana muhiima inay garab socoto diyaaradaha KJ-500 waxay noqon karaan qalab caawin, waxaana diyaaradaha garab socda ay wataan gantaalada BL-15 ee riddada dheer ee hawada, kuwaas oo loo malaynayo inay gaadhayaan ugu yaraantii 200 oo kilomitir.
Siduu sheegay khabiirka militariga ee Maraykanka ah, diyaaradda KJ 500 sababta ay ula socoto diyaaradda J-20 waxaa muhiim u ah inay aqoonsan karto bartilmaameedyada, kuwa oo markaa soo saari kara raadaar oo door firfircoon ka qaadanaya howlgallada. Jariiradda ayaa ku tilmaantay hadalka saraakiisha Maraykanka inay tahay mid muhiima oo ku saabsan muhiimadda diyaaradaha Shiinaha, iyadoo janaraalka Maraykanka uu ku dheeraaday in uu ka hadlo howlgalka dhex maray labada diyaaradood ee dagaalka. Ciidanka Shiinaha ayaa ka aamusay howlgalkani. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka F-35 ayaa ah diyaarado dagaal oo leh dhowr door oo qarsoodi ah oo loogu talagalay inay fuliyaan ka sarraynta hawada iyo weerarada, kuwaas oo leh hal kursi iyo hal motor. Waxaa kaloo ay awood u leeyihiin dagaalka elektarooniga iyo sidoo kale sirdoonka, ilaalinta iyo sahanka. Dhinaca kale, diyaaradaha Shiinaha ee Chengdu J-20 waa diyaarado dagaal oo qarsoodi ah oo noocyo badan leh oo loogu talagalay inay fuliyaan weerarada dhulka iyo xitaa meelaha adag. Baalasheeda Delta diyaaradda waxay u oggolaanaysaa in ay gaadho joog sare iyadoo socota xawaaraha ugu sarreeya. Diyaaradaha Shiinaha ee J-20 waa diyaaradaha keliya ee jiilka shanaad ee dagaalka qarsoodiga ah ka shaqaysa dunida, marka laga reebo Maraykanka diyaaradaha F-22 Raptor iyo F-35 iyo sidoo kale diyaaradaha ee Ruushka ee Su-57. Laga soo bilaabo sanadkii 2021-kii, Shiinaha ayaa ku guulaystay inuu dhiso 150 diyaaradood oo ah J-20 ee diyaaradaha dagaalka ee qarsoodiga ah. Dhinaca kale, ciidamada cirka ee Maraykanka waxay haystaan in ka badan 280 diyaaradood oo noocoodu yahay F-35AS, waxaana ay ku tala gashay inay iibiso wax ka badan 1000 diyaaradood, balse Maraykanku waxay diiday inay ka iibiso dunida diyaaradaheeda F-35 SP iyo C. Intaa waxaa dheer, waxaa sii kordhaysa xulufada Washington ee iibsanaya diyaaradaha F-35S. Inkasta oo labada diyaaradood ee F-35 iyo J-20 labaduba ay leeyihiin awood oo lagu xisaabtamo, siday sheegtay jiradda Eurasian, qirashada ee naadirka ah ee sarkaalka Maraykanka, awoodda duulimaadyada ee shirkadaha Shiinaha ee J-20 ayaa noqonaysaa mid naadir ah oo xiise leh, iyadoo ay soo tarayaan walaaca ku saabsan in Shiinuhu uu odorosayo howlgalka militari ee Ruushka uu ka fuliyey dalka Ukraine, iyadoo Maraykanku uu diray Shiinaha diniintii u adkayd oo ku saabsan haddii uu taageero dagaalka Ukraine ee Ruushka in tallaabo cunuqabatayna uu ku soo rogi doono. Shiinaha ayaa sii wadaa daandaansigeeda ee ka dhankaa Taiwan. Taiwan waxaa dhinac walba kaga hareeraysan badda, waxayna qiyaastii 161 kilomitir u jirtaa dhulweynaha Shiinaha. In la weeraro Taiwan waxay la macno tahay in Shiinuhu uu wajihi doono caqabado dhowra. Midda ugu muhiimsan waa iska hormaadyada militari ee Maraykanka. Maraykanku wax xil ah kama saarna inuu ilaaliyo Ukraine, laakiin Taiwan iyo Maraykanka waxay saxiixeen heshiis difaac 1954-tii. Sidoo kale Maraykanku waxa uu hub badanay uu siiyey Taiwan. Marka Shiinaha waa inuu wajaho Maraykanka iyo xitaa waddamada kale ee xulufada la ah sida Canada, Britain, Australia iyo Faransiiska. Maraykanka iyo ciidamadiisa geeyey Taiwan, iyadoo ay soo baxayaan wararka sheegaya in Shiinuhu uu gartaro ku hayo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, waxaana si joogta ah ay u gaafureegayaan marinbiyoodka Taiwan. Jabaan iyo Australia ayaa sidoo kale taageeradooda u fidiyey madax bannaanida Taiwan, waxayna ku dhawaaqeen in aysan u istaagi doonin haddii Shiinuhu uu weeraro jasiiraddani. Jabaan iyo Maraykanka ayaa horey u dejiyey qorshe haddii Shiinuhu uu isku dayo inuu weeraro Taiwan. Australia ayaa ku dhawaaqday in taageero buuxda ay siin doonto Taiwan haddii Shiinuhu uu ku dhiirado inuu qaado tallaabo militari. Waxaan u malaynaynaa inaan samayn doonno wax kasta oo aan awoodno si aan Shiinaha uga celinno falalka gardarrada ah ee gobolkeenna, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Australia. Intaa waxaa dheer, Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay in Shiinuhu uusan haysan qalab loogu talagalay weerarka tooska ah oo lagu qaado Taiwan, sida maraakiibta waaweyn ee weerarada iyo farsamada soo degitaanka. Ra-iisul wasaaraha Shiinaha ayaa dhowaan ku celiyey in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha oo dib ula midoobi doona wakhti uun, Islamarkaasna wuxuu uga digay waddamada reer galbeedka in ay ku fogaadaan faragelinta ay ku hayaan Taiwan.